Munaasabadii ugu horreysay markaan cumaamada qabtay, Cabdiraxmaan Sacad baan ka aqbalay iyo Abubakar Ciise iyo Baa Muuse, saddexdaa aan caawa xusay ayaa. Inta kale waxaa loo daynayaa oo iga afeefa musharaxiinta, salaadiintii oo joogta. Ugu horeyn madax dhaqameedka sharafka badan, siyaasiyiinta qaaliga ee meesha jooga, haweenweynaha sharafka badan, dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaah caawa madashan isugu keenay habeen barakaysan oo mawlidnabigiiya sala allahu calayhi wasalam, habeen farxad badana ku soo beegay, weliba musharaxa golaha wakiilada ee beesha Cabdiraxmaan Sacad iyo gobolka Maroodijeex, Mustafe Dhamac Xasan Ducaale, Ilaaha isku beegay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa beelweynta Cabdiraxmaan Sacad oo ah curadkii beesha Sacad Muuse, ahna beeshii ducayeelka ahayd ee lagu daba faynayey, dhammaanba Sacad Muuse ku daba faynayey Cabdiraxmaan Sacad, oo aynu ku ognahay sharafkeennii iyo hormoodkeennii, uu caawa madashan buuxdhaafiyey oo ilamaa iyo halka aad ka soo galayso laamey hoolkan inta fadhida maaha ku qofoo kale dibadda taagan. Waxa weeyaan markaa sidaad u soo camirteen, sidaad u soo xusheen, oo aan aad iyo aad idinku mahadnaqayo isku duubnida uu idinku hor socday xildhibaanka golaha guurtida ee sharafka badan Ibraahim Maxamed Ow Axmed ee beesha Cabdiraxmaan Sacad, oo madashan caawa inagu soo marti qaaday, budhigna u ahaa, ayaan isagana u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa sidaad iskula garateen wakhtigan maanta bannaanka ah ee aan Somaliland yacnii cid kaloo hadalhaysa aanay jirin, sharafkii geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Cawa Cabdiraxmaan Sacad bannaankaasuu soo baxa, dhoolatus weynna waa samayseen, waan idinka mahad celinayaa. Sacad Muuse inaad tusaale u noqotaa waa waajib. Midda labaad, aniga waa madashii iigu horreysay musharax ama golo wakiila ha noqdo ama deegaan ha noqdo, waa madashii iigu horreysay laba sababood ama laba qodob labadaba. Qodobka koowaad, beeshii Cabdiraxmaan Sacad oo caawa soo casuubtay, ugu horreeya xildhibaanka guurtida Ibraahim iyo odayaashii iyo salaadiintii, suldaankii iyo jiif caaqilkii ugu weynaa oo aan ajiibay, waajibna ay tahay, khasabna ay tahay inaan ka soo qayb gala, waa qodob. Qodobka labaad, sida la sheegay, Mustafe Dhamac Xasan musharaxu waa aqoon-yahan karti badan, Somaliland wax gashaday guda iyo dibadda. Hadduu shakhsi qiime leeyahay, waxaa laga wada marakacayaa guda iyo dibadda Somaliland Mustafe Dhamac Xasan Ducaale inuu yahay kow hormoodka Somaliland ama aqoon-yahanka, taasi oo lagu qiimeeyey kartidiisa, daacadnimadiisa, dad jacaylkiisa, aqoontiisa. Labada xadaaradood ka soo jeedana aad baa loogu qiimeeyaa, xadaaradii reer Xasan Ducaale ee ka soo aasasatay Cadan iyo tii saldanadda ay dhashay eedaday Laxmiya Caasho Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, eedadayoon aada u jecelahay. Mustafe waxaanu nahay ilmaabti sidaa la sheegay. Aniga waxaa ii qorshaysan oo salaadiinta iyo odayaasha iyo guddiga beeluhuba la soo jeediyey saddex musharax oo qura inaan ka howlgalo oo aan munaasabadooda ka qayb galo, maadaama beesha Habara War fara badan tahay musharaxiinteeda rag iyo dumarba. Waxaan ku wargelinayaa saddexda lee qorsheeyey dhaafi maayo. Beesha Cabdiraxmaan Sacad caawa waajibaadkeeda waa gutay oo waa sharafay tahay. Beesha Ciise Muuse, Ciise Muusena Abubakar Ciise la ii qorsheeyey inaan kala qayb galo sidaa caawa damaashada ugu damaashaadaysaa, waa laba. Beesha Baha Muusena xildhibaan baa la ii qorsheeyey iyaguna curadkooda. Saddexdaa ma Oo wadaya hawshooda. Taasi ha dhow toolo insha Allah saa lagu xisaabtamo insha Allah. Horewal cidday soo sharaxdo oo dhan salaadiintii waxaa ka wakiila iyo anigu saddexdaa curad oo quraatu baan ku qoranahay. Mustafa Dham Xasan Ducaale iyo beesha Cabdiraxmaan Sacad. Beesha Cabdiraxmaan Sacad xildhibaankii inoogu weynaa Maxamed Axmed raxim Allah uu maanta halkiisii fadhiyo Ibraahim sharaf iyo karaamiya nabad waa raggii aasaaska salka u dhigay Somaliland. Xildhibaankii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Sacad ee la doortaa, Maxamed Xuseen, ee ka soo baxay gobolka Saaxil, waxaa la siiyey jaa'isadii akhlaaqadda golaha wakiilada. Mustafana waxaa leeyahay gobolka Maroodijeex oo dhan, sidaa uu guddoomiyey Maxamed Axmed Caalim Tiibara sheegay, loogama rabo oo qurata Cabdiraxmaan Sacad iyo Sacad Muuse loogama rabo. Maroodijeex oo dhan baa uu ka iibsanayaa diyaarna insha Allah waa intaan ku warqabo. Allaha guuleeyo insha Allah bismillaahi kariim. Somaliland allaha guuleeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Beesha Cabdiraxmaan Sacad ee sharafka badanna waxaan ka codsanayaa in anigana ay ii duceeyaan. Duco ballaaran baan ka codsanaya insha Allahu, ii duceeya. Marka horeba ducadiinaan ku socday. Munaasabadii ugu horreysay markaan coobadda qabtay Cabdiraxmaan Sacad baan ka aqbalay iyo Abakor Ciise iyo Baa Muuse, saddexdaa aan caawa xusay ayaan ka aqbalay. Laambadii aad shideen caawana Mustafa Dham Xasan Ducaalan aqoon-yahankeynanu u shidaynaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Somaliland ha noolaato.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.